واحد، انتبه، استعد، للأمام، معتدى، سير. طابور قف. دور يسار، يسار دور. دور خلف.
Dabayaaqadii 2017 ilaa horaantii 2018 waxaa magaalooyinka waaweyn dalkeena Soomaaliya si qarsoodi ah uga baxay dhalinyaro ay da-doodu u dhexeyso 15 jir ilaa 30 jir, kuwaas oo loo qaaday dalka dibaddiisa. Ujeedka ay u baxeen intooda badan waxa uu ahaa in la barayo sida loo ilaaliyo nabadgelyada goobaha gaarka ah, kadibna shaqo la siinayo. Qaarkood tirada mushaarka ay qaadan doonaan marka ay tababarkaas qaataan ayaa loo sii sheegay. 2,500 ilaa 3,000 oo dollar ayaa loo sheegay in ay mushaar ahaan u qaadanayaan bishii. Dhiirigelintaas waxa ay sababtay in dhalinyaro badan ku baxaan si qarsoon oo sida ay noo sheegeen aanay ogeyn cid aanan ahayn qoysaskoodu.
Horta ragga badankiis micnaha wuxuu ahay reer Hargeysa u ahay. Mideeda kale, barnaamijkan in la ogaado lama rabin. Macnaha hadda markaa laboorka Muqdisho markaa aan ka dhoofeynay, viisooyinkeena waxaa gashanay sixanta oo kobaha kooyaha wadanay, sixanta viisooyinka ku qoranay. Qaarkoodna taleefona lagu soo diraya. Marka kulley waa fahmi kartaa dhuumashaal inaan ku baxnay. Laboorka Hargeysa markaa tegay, liigu soo dhaweeyey, 2 beriyaa transit ku ahay, liigu soo dhaweeyey rag maamulkaas ay soo dirsadeen dowladda Qatar oo u shaqeynaya oo reer waqooyi ah ayaa meesha joogay.
Dhalinyaradaas qaarkood waxaa la geeyey waddanka yar ee Qatar, waxaana lagu xareeyey xero lagu magacaabo Xamed bin Axmed oo 90 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Dooxa, halkaas oo ay ku jireen tababarna ku qaadanayeen muddo 9 bil ah.
Niyow, meesha waxaan u tagay aniga askari tababarnimadaas inaan horta markii aan tagay shaqa askarinimo uma leeyihiin, askarinimay noqotay. Okay, tababarkii waa gal, waa dhamaystay, 11 bilood joogay. Niyow, maxaa marka waxaan idhi meesha maxaa ku joognaa, Maxaas ka joognaa, ma wadankeena nala celihaa? Caabuq anagoo badanaa ku dacwoone ambo meeshaan u shaqeysay, waxaana la askari qadaraa tihiin, qadaraa u shaqeeyeysiin. Okay saaxib, anagoo ku xunaa. Okay dhaane, subax haddii habeenkaasna la yiri subaxii rag badanaa iska jaray, ninka u shaqeeyhiin ku fikiraayo inuu qadar u shaqeeyo rabin, tababarka doo xirmi xagaha tagaana la anagoo badan waa tagnay saaxib. Aniga ninka labaad ahay oo bilaabo, ninka koowaad, ninka labaad ku xigsa ahay, farta taagtaana lahay, fartaa taagani anagoo rag 700 oo gaaraa wadankeena rabnaanahay. Haddii aad tiradeena la arkay inaan badan nahay, waa nala kala jijibiyey, 600 xero kale lagu qaaday oo aniga ku jiro. Tababar labadaa soo galnay, waa soo dhameynay, waa nimid iyadoo rag xabsi ku jiraan oo dhahay ilaa wadankeena rabnaa. Ragna ay buuqii qaylo wadaan, ragga buuqii qaylada wadaan aniga galay. Aniga waxaa iri wadankeygaa rabaa niyo, wax shaqo la yidhaha ma jiraan. Ragga marka oo wadankeygaa rabaa dhahay ma shaqo yihiin, waxaa la yidhi iska jiifta meeshiin, cuna, caba, iska jooga. Nimanka eeko 2 bilood camal joogaa uu mid dhowr 18 maalmoodaa la joogay. Haddii aan la joogay maalin maalmaha kamid saaxiibnina isdagaalnay, ninkii aan anagoo saddex dilnay, meelna waa jijibinay, xabsigaa nala keenay. Xabsigaasoo leefa raggi saas oo dhahay qaarkood waa naga horeeyeen, qaarkoodna waa naga dambeeyeen, qaarna eekoo diyaaradda la saaraayo anagoo jeebeesan nala keenay, diyaaradda nagala saaray.
Sida ay dhalinyaradaas qaarkood oo aan la kulannay noo sheegeen, waxaa isbedelay ballanqaadyadii ay ku yimaadeen. Mushaarkii loogu sheegay 2,500 ilaa 3,000 oo dollar waxa uu noqday 800 oo dollar bishii. Tababarkiina waxa uu noqday tababar ballaaran oo ku saabsan dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka, sida militariga, badda iyo hawada.
Raggii marka warqado oo meesha oo waxaa ku saxiixnay ah in aa dowladda Qatar u shaqeynayo, howl meel allaala meesha lii dirana aan aadayo, shaqo allaala shaqada lii dirana aan aadayo, $3,000na ay ku qoran tahay. Marka annaga waa sirnayn, waxaan ku sirnayn $3,000 umaleeyahay. Xagga markii aan tagnay, waxyaabo la yaab lahaan la kulanay. Kulley 3,000 oo riyaal ay lacagtii noqotay noola sheegay. Hadda imaaday oo u dhiganta $800. Hadda imaaday, nin yahow, qarash waa kaa soo baxay. Marka waxaa ku fikiray haddii aa isla hadda naqaha haddii aa dhahdo Macnaha in aniga wax faa'iida ah inay soo kordhin, iska baxa iska soo noqda. Marka aniga waa yaab, waa fikiray, security oo taangi la baraayo, hoobiye la baraayo, ayuu nooc la baraayo, macquul ila noqon weyse. Marka aniga waa fikiraya meeshaas intaa joogo dhan, waa murugsanaay, waa fikirayay, waa walwalsanaay. Marka aniga waxaan ku fikiray, lacalla adiga hadda xirfad military ayaa leedahay oo macnaha aqoontaada askariyadeeba kusoo koobantay. Alloora haddii adiga askari naqayso, wadankaaga siduu u yaalaa? Sax, waa in su-aal in laisweydiiyo waayo. Wadankayga waa ujeedaa, waa burbursan yahay, waa wadankayga maanta aniga waa ii baahan yahay, waayo wadankayga haddii aan askari ka noqdo, wadankayga u dhimanaya, wadankayga difaacaya. Laakiinse aniga waxaa kasoo horjeeday inaan wadan Carabeed, dal aana aniga lahayn, inaan difaaco oo askari aan u noqdo.
Waxaa dalka dib ugu soo laabtay qiyaastii 400 oo qof oo ka mid ah dhalinyaradaas, waxayna kala aadeen waqooyiga ama Somaliland, Puntland, bartamaha koonfurta iyo magaalada Muqdisho. Saadiq Maxamed Xasan iyo Burhaan Cabdi Xaaji oo ka mid ah dhalinyaradaas ayaa u waramay Mustaqbal Media.
Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, adiga meel shanta Soomaali qof joogo meesha malniyo oo labada jooga. Dadkii xataa qaar badana inaan isruqseeyo, ragaa fasax kusoo baxay, anaga soo horiyay, anaga horteen hooyadaa jirin, aabahaa jirin, aan soo fiirina. Anaga filan dagaal markaa isticmaalayn, dadaa maskax isticmaal. Ragga waa joogaan ee kana ma bixin, ma noqon. Ragna hadda si uu soo baxaan rabaan ay hal mar ugu soo bixi lahayn.
Labadan dhalinyarada ah ayaa sheegaya in dhalinyaradu ay baxsad ka yihiin tababarka halkaasi loogu qaaday, dowladda Soomaaliyeedna ay ka dalbanayaan in dhalinyaradaasi ay soo badbaadiyaan, sidoo kalena iyaga ay daryeesho.
Middaa ogaa weyne waayba wadankeena anugu dira aan ku dhahnay. Markii nala yiri Qadar tababarka oo dhamaaday oo nala yiri Qadar u shaqaysiin, ma u shaqay karnaan ana Qadar.
Waay, Qadar maxaa u qabanaysa markay dheheen Qadar u shaqeynaysa?
Qadar waxa uu qabanayaan ma laho. Ciidanka quwada isnaadul qiyaadul caamil la yidhaaho, ciidanka keedka Qadar oo la yidhaahdo aan ahayn.
Waa garta.
Keedka Qadar nimanka uu bilaabo u horeeyey oo bilaabana keedka Qadar in ciidan noqdaan, keed la-aan ahayd ahayd. Nimanka uu horeeyey waa Soomaaliya ahayn, Soomaaliya lagu bilaabay. Sidaa meesha ku joognay deeqow. Kadib nimankii anagoo iskala shaqeeyhayna bahdil iyo waxay isku dareen Soomaali xun, hataa waa kuu dhidhiira, midna baaburaa kugu dhufaa inuu yidhaaho.
Keedka qaranka maxay qabtaan marka ciidamadaas?
Waxay qabtaa male, waa ciidamada dagaalka loo isticmaalo. Magac Qadaraa ku dagaaltame, shaati Qadaraan ku dagaaltame, xaqii xaquuqna ma liid hadaa dhimid Qadarka makuleed.
Waa garta. Qadar dagaal hadda kama socdo, maxaa ka maqateen?
Dagaal ma ka socdo Qadar, waxaa lagu qaadaa Yemen hadda kahor. Xataa marka anaga hadda meesha joogno, macallimiintan tababaro qaar Yemen, qaar Jabuuti xataa yimideen oo magaca Qadar ku yimideen, waa Bakistan iyo Suudaan oo xataa qaar adiga Yemeniyaan ku jiraan. Ninka xerada haysta xataa waa Yemeniyaan, saddex diglaa dhowr mar nagu sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay niyow, maalin maalmaha kamid ah haddana waxaan dheheen anagoo saan 600 600 dagaal oo waxaan ila qaadaa tababarka, waxaan ila siinow, yaa macnaha geli kar, yaa geli kar, adoo filim macnaha dhildhiil camal maaray aan Allah.
Dagaalka intee noocee?
Oo Suuriya aan ila qaadaa, jihaad waa jihaadaysiin, lacagtaan iyo badada soo noqoto, askarinimada ninka soo badbaado iyo waroo noo galay.
Imise bilooda maqnaanaysa marka?
Nooma sheegin, macnaha war kaftan camal noo dhigay asigii. Haddii aa fikirin waxaa sii waxaa waa macquul, waa noqon qoran, waa dowlad baawara qudeeda male. Warqadaas saxiixaysideen ku talaa. Anaga waxa uu soo baxnay kuwa waxaa ka eed warqadaas hadda saxiix, warqadaas haddaa saxiix 3 sana ku qoran. Askarinimada meesha ka shaqeeyaya wax kunturaad ee waayo, hataa askarinimo macnaha shaqo dhammaystiran ma ahan. 3 sano kadib warqadda aan ku shaqeeyahay askarinimada magacii qoranta waxa ku qoran 3 sano kadib inaan askarinimada aan haynayn shaqada oo 3 sano ku meel gaar aan kontarooti, saddexdaas sanana aan 800 ku shaqeeyahayo.
Shaqo kastana aad qabanayso.
Wixii lagu diro inaad diidi karin asixee. 3 sanna inaan xataa dhihi karin waa jiranahay iyo ma soo kici karo, ma dhihi karti shaqadaa ma rabo iga ruqsay, xataa ma dhihi karti ruqsada hadday noo fududeed.
Annaga waxaan nahay rag dhalinyaro ah, khibrad waxaan leenahay, khibrad military, xirfad military aan leenahay. Dowladdiina waxaan ka codsanaynaa in ay shaqana siiso, in caskariyeyso, si aan wadankeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba aan iyo diinteenaba aan wax ugu qabano oo aan u difaacno, ugu dhimano.
Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.